Wafdi ballaaran oo ay horkacaysay madaxa Xafsa Binta Sirin Center ee magaalada Gaarisa, Ustaadad Xaawa Aadam, iyo mas-uuliyiin kale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda dowlad deegaanka ee Jigjiga. Waxaana gegida diyaaradaha ee Jigjiga buuxdhaafiyey mas-uuliyiinta machadka Xafsa Binta Siriin, haweenka ducaadda ah ee magaalada Jigjiga, ardayda isla machadkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana loo sii qaaday halkii loogu talagalay wafdigaasi. Waxaa ugu horraynta khudbadda isugu jirtay soo dhoweyna, ammaan iyo weliba reynreyn halkaa ka jeedisay madaxa Xafsa Binta Siriin ee faraca Jigjiga, islamarkaana ah mu'asasada Xafsa Binta Siriin ee Jigjiga, Ustaadad Nafiisa Sheekh Xasan Ashkir.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qurux badan. Waxaana soo ziyaaratay oo nala joogta oo dal dheer nooga timid waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa, alustaad alkabiira, walaasheen asheekha Xaawa Aadam Shiil. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo sacyiga inta ay soo socotayna, Ilaahay subxaana wa tacaala mid mashkuura ha uga dhigo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan maanta u dabaaldegaynaa, maxaa yeelay waxaa nala joogta walaasheen qaali ah. Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa waqti fiican inaan ku qaadano markaskeeda Xafsa Bintu Siriin. Ustaada Xaawa Aadam Shiil waxaa weeyaan waxay ka mid tahay aasaasayaashii iyo macallimiintii iyo shuyuukhda waaweyn ee markaska Xafsa Bintu Siriin ee magaalada Gaarisa, Kenya ku taala. Halkana insha Allahu tacaala faracii baan ka bilownay, anigoo ah magacaygu Nafiisa Sheekh Xasan Ashkir. Ilaahay fadligiisuna arrintaa ku ahaatay oo halkan ka aasaasnay, aan mudiiradna ka ahay halkan ama aan ka ahay maaragtay maamule iyo aasaasaba aniga halkan ka ah. Waana farac markaskii Xafsa Bintu Siriin ee Gaarisa ayuu u yahay. Ilaahay fadligiisay arrimahaas oo dhan inoogu qabsoomeen. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala inuu noo taam yeelo, inuu noo dhammaystiro, inuu noo badhaariyo maraakisteenna oo dhammaan gobolladeennana uu Ilaahay subxaana wa tacaala faracyada inoo gaadhsiiyo. Waxaanu maanta ku dabaaldegaynaa markaskii Xafsa Bintu Siriin ee magaalada Jigjiga faraciisii. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurtayduna aad bay ii u kacsan tahay, lamana soo koobi kara farxadda aan dareemayo. Ilaahay baa mahad leh tabaaraka wa tacaala. Hadday maanta i garab taagan tahay walaashay Xaawo Aadam Shiil oo halkaa iiga timid oo dhammaanteen noo timid, Ilaahay fadligiisa weeyaan. Waxaan kaloo halkan kusoo dhawaynayaa dhammaan ducaadda Jigjiga dhammaantood oo isku duuban, oo ay ka mid tahay inuu hogaaminayso walaasheen Sheekha Firdowsa iyo daryeelkii dhammaan iyo culimadii ducaaddii Jigjiga. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala oo la kala hadhaynin. Waxaa halkan sharaf kale ii ah iyo maxay ahayd mahad aan la soo koobi karin iyo qurux ii ah inay nala joogto walaashay wasiiraddeenii Xaliima oo maasha Allah jaarna nala ah. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii isku soo maxay ahayd Xaliimo Xasan oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa way maanta in iyadii ustaada Xaawa ay isku marna soo wada booqdaan, waa Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Iyo gabdhaheenna kale, wasiirada iyo xildhibaanadaba aad baan u salaamayaa.
Madaxa Xafsa Binta Siriin ee magaalada Gaarisa, Ustaadad Xaawa Aadam, ayaa halkaa iyana ka jeedisay khudbad taariikhi ahayd ee ku saabsanayd doorka gabadha muslimadda ah ay ku leedahay islaamka dhexdiisa.
Reer Jigjiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma istaaga mise waan fadhiyaa? Maasha Allah, shukran, waa mahadsantihiin. Ilaahay baan walaalayaal u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala na waafajiyey khayrkan. Isagan addoommo u nahay, wuxuu isaga noo idminna ma gaarno, mana qaban karno, mana awoodno. Markuu noo idmo khayrkana waa inaan ku shukrino Ilaahay subxaana wa tacaala. Malaayiin mara iyo inaan la soo koobi karinba aan u mahad celinaynaa. Imaashaha aniga halkan imid iyo kaa idinka timaadeenba isagaan uga mahad celinaynaa. Bacda daalika, jamciyadda daryeelka oo muddo hadda bil iyo bar ah inaan imaado magaaladan ka shaqaynaysay iyo markaska Xafsa Bint Siriin farciisa Jigjiga, Majlisul Aclaa iyo ducaadda magaalada Jigjiga, dhammaantood waan u mahad celinayaa, maxaa yeele waxay qayb ka ahaayeen imaatinkayga halkan ee magaalada Jigjiga. Xaggii dalkii aan ka imid, aniga waxaan ka imid Kenya, magaalada Gaarisa. Waxaan ka socdaa markas la yihahdo Xafsa Binti Siriin, farciisana halkan ka furan yahay, xaggaana ku leh furuuc kala duwan, iyaga iyo weliba ashkhaas gaar ah.
Oo qaraabadayda ah ayaa ina xagga ka soo baxana sabab u ahaa, iyagana waa u mahad celinayaa. Intaa kadib, sidaa ku aragteen iclaanka ama ogeysiiska noo dheganaa, maanta waxay ahayd halkan aan kaga hadalno, kaga hadli doonaa insha Allah mowduuc ku saabsan dowrka gabadha muslimadda ah ay ku leedahay islaamka dhexdiisa, biidnillaahi albaari. Kolley addoon iska aqoon gaaban baa nahay, intaan aqaana Ilahay uga mahad celinayaa. Saddex qaybood aan mowduucan u kala qaaday. Gabadha muslimadda dowrkee bay xagga rabbigeeda looga baahan yahay inay ka gudato, xagga nafteeda iyo xagga mujtamaceeda. Saddexdaa qaybood ayaan insha Allahu u kala qaadnay mowduuca, saasuuna ku socon doonaa. Gabadha muslimadda ah naxwa rabbiha, marka xagga rabbi la fiiriyo, maxaa saaran, maxaa looga baahan yahay, dowrkeedu muxuu yahay? Kow, waa inay noqoto mid rabbigeed caabudda. Cibaado waa naqaanaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo cibaadada loo baraxtiro keligiis, cid isaga aan ahayn aan cibaadada waxba laga siinin. Haddii laga siiyana ay noqonayso cibaadadii mid baaba-aysa, bal lagu dambaabayo, bal xerada islaamka looga baxa ay khatar tahay. Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisu waa waajib, isagaa na faray. Waxa uu noo abuurtay iyo yoolka uu naga lahaa markuuna abuurayeyna waxay ahayd cibaado saxiixa, inaan isaga caabudno keligii. Ilaahay wuxuuna marna raalli ka noqonaynin wixii isaga uu gaarka u ahaa, gaarka u lahaa ee xaqul cibaada ahaa, in addoommada wax laga siiyo raalli kama aha, nagamana aqbalaayo. Inaan marka ay gabadha muslimadda noqoto gabadh rabbigeeda ku eg, wax alla wixii cibaado ay samaynaysana Ilaahay u baraxtirta, keligina uga dhigta. Allah isaga ayaana arsaaqa, walaalayaal, isaga ayaana abuuray aan idhaahdo, isagaana arsaaqa, isaga addoommo naga dhigtay jira oo laba lugood ku socda, caqli leh, wax cunaya, wax cabaya, dhaqmaya, wax dhalaya. Markuuna abuurayay intaasoo nicmo uu noo geysanayay oo nicmooyinkiisii oon la koobi karinba, islaamnimada u horeyso. Ruux intaanan meesha fadhida islaamnimo Ilaahay ka codsaday ma nagu jiraa? Ruux ka baryay ma nagu jiraa? Ruux walba muxuu is arkay? Ruux maanta islaamay garanay ma nagu jiraa? Sababta maxay tahay? Nin walba isagoo islaam buu is arkay. Ummad sideennan oo kale dhalatay oo 9 bilood hooyay caloosha ku soo waday, soo dhacay, la koriyey, la barbaariyey, ayaa towfiiqda islaamnimada la garamariyey. Allah subxaana wa tacaala cidda uu jecelayo islaamnimada siiyaa waa nicmo aada u weyn. Nicmadaas waxa laga abaalgudi karaa, Ilaahayna uu noogu abaalgudi karaa mar kale, in isaga keligiis cibaadada loo baraxtiro. Ucbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an buu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay caabuda, cid kale ood cibaadada wax ka siisaanaya aysan jirin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin bal maalinka 17 jeer iyo wax ka badan aan dhahnaa. Maxay tahay? Ilaahu adiga keligaagan ku caabudayaa, keligaagan kaalmo ku weydiisanayaa, addoon kale iyo cid kaleoo makhluuqa adiga aad abuurtay ma caabudayo. Taasaa Ilaahay uu xaq noogu leeyahay, gabar kastoo muslimadana laga rabaa. Wixii intaa ka soo hara cibaadada cid kale xaq uma laha. Ilaahay baa loo tukanayaa, isagaa loo sujuudi, loo rukuuci, isagaa loo gowrici, isagaa la rajayni, isagaa laga baqi, isagaa laga cabsan, isagaa laga dhowrsan. Cid kale loo xadgudbi karo, haddii loo gudbana xadgudub bay noqonaysaa. Marka qodobka koowaad ee xagga rabbi naga wajahan haddaan gabdhihii muslimaadka ama ummadda muslimka aan nahay waa cibaada inaan Allah subxaana wa tacaala u gaar yeelno. Qodobka labaad, inay noqoto mu'minatun fii iimaaniha, iimaankeeda mid ka run sheegta oo dhab uu ka yahay iimaanka iyo islaamnimada ay dhabka tahay. Oo maxay tahay iimaanka? Waxaa zaa'idiya waa daacada, waa Ilaahay laga cabsado, cibaadada oo la badsado, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo toosnaado, wuxuu na faray la qaato, wuxuu naga reebayna laga haro. Marka ayuu iimaanka ziyaadaa. Maxaa nusqaamiyaa? Waxaa nusqaamiyaa wax alla wixii munkar iyo macaasi iyo dunuub ah ayaa iimaanka hoos u dhiga. Gabadha muslimadda waxaa laga rabaa iimaankeeda in daacada ku ilaashato, salaadaha ku ilaashato, soonka ku ilaashato, sadaqada iyo zakada ku ilaashato, xajka iyo cimrada ku ilaashato, qaraabo xiriirinta ku ilaashato, jiiraanka u samafalkiisa ku ilaashato, cibaadaadka anwaacdooda kala duwan oo dhan ee iimaankeeda ku kobcisato. Haddii iimaanka isagoo nusqaana oo sakaraada oo jaajarku ka dhacay ay Alla la kulanto, berrisaa ku dhimato, khatar baan gelaynaa. Qodobka saddexaad waa alyaqiinu saadiq. Yaqiin, islaamnimadan iimaankan inay weheliso wax loo yaqaano yaqiin. Yaqiin maxay tahay? Inaan aamino, si dhaba u aamino Wax uuna Ilaahay noo keenay noo keenin inuusan nagu dhici karin, wuxuu isaga keenayna inaan laga badbaadi karin oo meel looga leexan karo aanay jirin, cid lagu eedayn karana aanay jirin. Yaqiinta wataa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dur iyo dhibaato kula damco, cid kaa faydi karto ma jirto. Wain yamsaska bikhayrin fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii uu khayr kula damcana, isaga ayaa awooda, cid kaa celin kartana ma jirto. Ummadda o dhan hadday isku kaa tagto oo ay damacdo inay wax kuu anfacaan, waxba kuguma anfici karaan ilaa Ilahay inuu kuu qadara mooyaane. Hadday inay ku dhibaan damcaanna, kuma dhibi karaan ilaa wixii Ilaahay uu kuu qadara mooyaane. Qowlkii Rasuulka sal alay wasalam ayuu ahaa. Waxaan u baahanay marka yaqiintaa markaan qaadano, iskuna ilaalino wixii xisniga iyo dhufayska noo noqon lahayn, isku ilaalin lahayn. Waxaan ka magangelaynaa caynulxaasid, xasadka xasadkiisaan ka ruux xaasadka xasadkiisaan ka magangelaynaa, ruuxa makriga badan dhagartiisaan ka magangelaynaa, kan dadka khiyaameeya khiyaamadiisaan ka magangelaynaa, sixirkaan ka magangelaynaa. Waxaan ka nabadgelaynaa isha iyo jinniga iyo wax kasta oo ruuxa dhiba. Waa marka ruuxa yaqiin saadiqa uu haysto. Maxaan isku ilaalin karnaa oo yaqiinta noo dhoweyn karaa? Inaan wixii Ilaahi subxana watacaala waxay daabka nooga dhigay oo adkaarta ah, waqtiyada go-aan la akhristo iyo kuwa mar walba la akhristaba aan akhrisano, weysadan aan ilaashano. Waxna mari kara, waxna taaban kara midna ma jiro. Laakiin waxaa ka horeysaa markaad adkaarta akhrisato inaad sidaa u aaminto. Walaalayaal, maanta haweenka waxaa ku badan xanuunada maaragtay dadka la dhacaan ee laga kor qaali, laga kor hadlo. Halkaasna waxaa ka faa'iidaystay jinkaa ka faa'iidaystay oo isaga intuu ruuxii maro hadhowna u magac bixiyo, walaalihii iyo ehelkii isku diro, gabdhihii laysla qabay isku dira, qaraabadii isku dira, oo markii isaga usha lagu dhufto, Qur-aanka lagu bilaabo, heble hebel baan ahay, waana la isoo diray, sixir baa la ii soo dhiibay, heblaa ii soo dhiibtay, halkaasuu ka bixi si isaga u badbaado. Waa ilaa hadduu aamusnaado isagaa la gubaya, Qur-aanka uu gubi. Markaasaan annaga isku jeedsanaa, waan garanay yaan leenahay meesha laga gaaray gabadhayda, meelka liga gaaro waan garan, heble hebel baan la colownaa. Waxaasoo dhanba ma imaanayaan haddaan Ilaahay yaqiin dhab ah aan aaminsannahay, oo markii meelna laga qabto ama xanuun uu yimaado aan Qur-aanka Kariimka isku daaweyno, aan dhirta Ilaahay subxaana watacaala uu baneeya isku daaweyno, ruqyada ama tufidda sharciga aan isku daaweyno. Jinni aanan waxba moodin wuxuu sheegana kadaab baa taa inta isaga dhuqumaati loo qaraaco oo ruuxa laga saaro. Waxaan usoo caqlinay iyadoo ruuxa inta faraha laga xiro, Qur-aanka lagu afuufo, fareerada bidix loo banneeyo, halkaa uu jinka ka boodo. Laakiin hadda wixii ma jiraan, jinkii annagu noo soo jeesa isu kaana diray. Taana yaqiin ma aha, iimaankeenna kaamil iyo dhab ma noqonayo intaan aaminsanahay bini aadam wax ku dhibi kara. Xanuunkeenna afkiisa waa la heli haddii aan aamino in Ilaahay uu noo keenay. Haddii kale addoommadan u tiirinayna, afkiisana lama helaayo, sidaas ruuxa ku akhrisanaya. Qodobka xiga ee afraad ee gabadha muslimadda laga rabo dowrkeeda, yacni xagga rabbigeeda kaga aadan, waxaa weeye shaakiratun lirabbihaa, inay noqoto mid rabbigeed u shukrisa. Walaalayaal, Ilaahay nicmooyin badan buu na siiyey. Midaan hadda sheegayna islaamnimada ay ka mid tahay, asturkan uu ka mid yahay, diintan ay ka mid tahay, hanuunka uu ka mid yahay, awlaaddii aswaajta ay ka mid tahay, ehelka uu ka mid yahay. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Ilahay nicmooyinkiisa waan tarinayna haddaan dhahno, ma tirin karno, mana koobi karno. Ilaahayna wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddii aada igu shukridaan waan idiin zaa'idinayaa, waan idiin zaa'idin buu leey Ilaahay subxaana wa tacaala, wuuna noo zaa'idin. Marka waxa yare aan haysano laa baas waan fadhinaynaa ina mikrofoonada dhibton baa daran. Haddii aan ku shukrino Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo ziyaadin, wax walboo barwaaqana wuu na siin. Haddii annaga aanan ku shukrino, nicmooyinka aan inkirnana, markaasuu na dhibi Ilaahay subxaana wa tacaala. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Gabadha muslimadda waxaa laga rabaa mudiicatun lisawjiha inay noqoto. Haddii Ilaahay zawj saalixa wanaagsan oo xalaal uu ku arsaaqo, inay adeecdo. Walaalayaal, gabadhana xaq bay leedahay. Markay wiilka gabadh isguursadaan, wiilkana xaq buu leeyahay. Nin walba ha barto xaqa isaga uu leeyahay iyo waajibka saaran. Waan ku kala socon karnaa, waan ku kala badbaadi karnaa. Waa ilaa khilaafka wuxuu ka imanayaa Annagana ma naqaano xaqina lagu lahaa, in iyaga aqoonina waa laga yaabaa. Taasi waxay keenaysaa in uu xadgudub meeshaasi ka dhaco, aqoon yaro diinteenna ku saabsan iyo xuquuqdeenna aan kala lahayn awgeed. Gabadha marka waxaa fiican iyada inay sabirto, dulqaadato, ay ma garanaysaa, ay zawjkeeda adeecdo oo janno ku raadsato. Hadduu ku xumaadana dariiq cad oo lagu kala baxo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo baneeyey, dariiqa cad la qaato. Laakiin isku weyrixinta iyo warqadayda qori, dalqadayda halkaa dhig, aana marka dambana raalli ka noqonaynin, waa arrin laga fiican yahay, cadaabna lagu mudanaayo. Gabadha marka waa inay noqoto mudiicatun lisawjiha. Waxaa kaloo laga rabaa gabadha muslimadda ah inay owlaaddeeda tarbiyeyso, owlaadda Ilaahay uu siiyey inay tarbiyeyso. Owlaadda waa deeq, waa hibo Ilaahay subxana wa tacaala uuna siiyey, waa wax aan maanta lacag lagu gooyn karin. Ninkaan haysana dhibka uu marayo waa la yaqaanaa. Maxaan u baahannahay marka? Al iska dulqaato, waa barwaaqo. Allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahay hareeraha noogu shubo. Owlaadda marka waa hibo. Waxaan u baahannahay inaan horta Allahoodii na siiyey, Allihii subxaana wa tacaala ee nagu arsaaqay ee na siiyey, aan ku adeecno oo Alla aan barno, Qur-aanka Kariimka la baro, madaarista diiniga la geeyo, Allahooda lagu xiro ayaan u baahannahay. Miyaan joojinaa? Waay. Markii Ilaahay la baro, waxaa noo soo bixi doona jiil ama owlaad Alla yaqaana, adiga aadan daba ordaynin, adiga aadan celcelinaynin, adiga aadan ilaalo kaa rabin, laakiin ku ilaashamaya wixii ay barteen ee diin ahaa. Marka owlaaddaas isku durdurqa, gabdhaha walaalihiin u baneeya. Waxaan u baahnay marka owlaadda inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xirno, si Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankooda uu noogu ilaaliyo oo u ilaashamaan. Gabadha muslimadda waxaa kaloo laga rabaa jiiraankeeda inay ka warqabto, oo xaqa jaarka, gaali muslim midku yahayba, inaan gudan karno aan isku dayno. Waxaa kaloo looga baahan yahay gabadha muslimadda ah waalidkeeda inay baari u noqoto, oo labadii waalida dhalay hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba ay baari u noqoto. Hadday dhinteenna xaq bay leeyihiin waalidiinta iyagoo mootan, jannana waa lagu geli karaa. Waxay u baahan yihiin qaraabadooda in la xiriiriyo, in loo duceeyo, in sadaqada loo bixiyo, iyo in saaxiibadoodii la xiriiriyo, iyo waxyaabo kaloo fara badan. Dardaaran hadday ka tagan in loo oofiyo, qabrigooda haddii la garanayo la booqdo, waa hadday dhinteen. Inahaasay u baahan yihiin oo maaragtay birigii waalidka uu noqonayaa. Haddii ay nool yihiinna, haddii waalid xaqiisa kuwaan halkan ku koobi karno ma aha. Waxaa loo baahan yahay in waalidkii laga warhayo. Maanta caasigaa batay, dhalinyaro badan meesha maanta way joogtaa, alxamdulilaah. Dhalinyarta waxaa batay maanta, caasigaa batay. Ilmihii aakhiru zamaan baa la joogaayo, iyaga ayaa waalidka u taliyaan, iyaga ayaa ma garanaysaa taladooda lagu meel maraa, iyagaa see doonaan yeelaan. Waalidkii si uunan rabin markii la sameeyo, si uunan rabin markii loo labisto, waxbarashadii markii la diido, markii la tahriibo, markuu magafo ku qabsado, marka saxaraha lagu garaaco, uqubaalkaasay ka imaanaysaa. Ruux walbana waxa waalidkiis uu u geysto ee dhibaato ah, isna intaa iyo ka badanba owlaaddiisaa marinaysaa. Waxaa marka ruux yar iyo ruux weynba ninkii Ilaahay makeniyey ee maanta waalidkii u nool yahay inuu baari u noqdo. Gabadha muslimadda looga baahan yahay inay qaraabada xiriiriso. Waa qodobka u dambeeya ku koobayno xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda uu ku leeyahay. Waa in ay qaraabadeeda ay xiriiriso. Haddii ruuxa qaraabada ahi aan wax ku dhaana hanti ahna aan siino, haddii kale weji furan iyo wanaag iyo salaan iyo hadal macaan aan kaga gudubno. Intaas waa xuquuqdii xagga Rabbi ee naxwa rabbiha. Gabadha muslimadda ah dowrka kaga aadan aan u imaano maca nafsiha. Nafteeda maxaa kaga aadan? Nafta xaq bay nagu leedahay, soo maha? Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Wa ina linafsika calayka xaqan," buu ku yidhi saxaabigii. Naftiisa ruuxa muslimka xaq bay ku leedahay. Nafta lama rabo adduunyada in la raaciyo. Naftan waxaa weeyaan inay cadaab mudato iyo inay janno gasho. Maanta intay adduunka joogto annaga ay nasuran tahay yaan sabab ugu nahay. Waxay ka kooban tahay nafta ruuxa markuu badankiisu meeshaa taagan yahay, heble hebel ama hebel hebel la leeyahay, Afar qaybood buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay jasad oo jismiga kore muuqda ah. Wuxuu ka kooban yahay caqli, jasad, caqli, ruux iyo daaqo ama awood. Afartaa qayboodba ruux inuu iska dhisaa la rabaa. Gabadha muslimadda afartaaba inay ka dhisnaatay la rabaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif, wa fii kullin khayr." Mu'minka qawiga ah ayuu Ilaahay ka jecel yahay, kana khayr badan, Ilaahayna uu ka jecel yahay mu'minka daciifka ah. Kulligoodna wuxuu yidhi khayr baa ku jira Rasuulka sal alayhi wasalam. Jasadka ruuxa biniaadam markaan soo qaadano, dee muuqaalkeena hadda buudiga ee muuqda uu yahay, wuxuu u baahan yahay toddoba shay. Mucjisadana waxaa weeyaan toddoba intee ku dambeyn doona isweydiino. Wuxuu u baahan yahay maskan, meel uu dego. Hadda wuxuu u baahan yahay ma'kal iyo mashrab, waa wuxuu cuno iyo wax uu cabo. Wuxuu u baahan yahay maskan, meel uu dego. Wuxuu u baahan yahay mankax, wax loo yaqaano, waxyaaba nafta ay ku raaxaysato ruuxa markuu haystaan tirinaynaa. Waa meel uu dego iyo reer iyo qoys uu ku nasto iyo owlaad buu u baahan yahay. Markab waa gaadiid la fuulo, ama isaga ha lahaado ama lacag ha ka bixiyo, kama maarmo. Malbas, wax la xidho, kama maarmo. Sidoo kale wax loo yaqaano mansab, mas-uuliyadda jaga inuu qabto aadanaha wuu jecel yahay. Toddobadaa shayba maalinkay nafta ka baxdo halkaas kaga haraan. Mid qabri noo raaci maa jira? Ma jiro. Waxa aan ku daba dhinay, inta ku daba dhunno, ku daba dhimanay, intaa ma yihiin mise ma aha? Waa intaas sida qaalibka ah, waa intaas. Intaasna wax raaci ma jirto. Waa jasadkii. Marka aan kasoo gudubno, aanu imaano caqliga. Caqliga wax kale ma doono. Haddii ruux walba inuu caqli badan yahay ismoodaayo, ruux walba nagamida ma caqli badno. Waxaa caqli leh ruuxa cilmiga leh bes. Cilmiga wuxuu dhisaa oo kobciyaa caqliga ruuxa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Inama dunya liarbaci nafarin." Adduunyada waxaa jirta afar ruux. Dadka intaa umay qaybsamaya, wax ka baxsan ma jiro. Ruux Ilaahay wuxuu siiyey cilmi iyo maal, labadaasaa lasugu daray. Markaasuu cilmigiisii waa cilmiga diiniga ah ee shareecada Islaamka weeyaan. Maalkiisii wuxuu ku maareeyaa cilmigii. Meel alla meeshii uu raalli ku yahay, meel alla meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay ayuu maalkiisa ku bixiyaa, isagoo ilaashanaya cilmi ku ilaalinaya. Halkan Ilaahay raalli kamaa. War laba qoysba, war qoyskeeni baa lasoo weeraray, lacag hub lagu gado keen haddii la dhaho, wuxuu leeyahay ma Ilaahay raalli kama aha. Haddii la yidhaahdo masaakiin baa halkaa ku baabaysa, abaar baa dhacday, oon baa dhacay, biyo dhaamin baa la rabaa, raashin baa la rabaa, wuu ku bixinaya. Waayo wuxuu ogaya in Ilaahay uu raalli ka yahay. Meel alla meesha Ilaahay uu jecel yahay ayuu maalkiisa ku bixiyaa. Ruuxa waxaa soo raacaa ruux Ilaahay uu siiyey cilmi bes ah, cilmi keliya oo aan maal la siinin, laakiin niyadiisa waxay ku xiran tahay midka cilmiga maalka leh. Yuu mar walba tamaniyaa oo mar walba rajeeyaa: ilaa haddaad halkaa i gaarsiin lahayd, soo maalkaasoo kale isiin lahayd, soo sida hebel uma bixiyeen, wejiyada khayrka uguma bixiyeen, soo sidaa uma sadaqaysteen, soo kitaabka Ilaahay kuma daryeeleen, soo agoonta kuma dhaqaaleeyeen, soo qaraabada kama xiriirin, masaakiinta wax kama siiyeen. Saasuu leeyahay. Waa niyad saadiq oo dhab ah. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Fa ajruhumaa sawaa." Labadaas ajirkooda waa isku mid. Niyadii fiicneed buu kana ku gaaray, kana camal fiican buu la yimid markii hore. Labada kale waa mid la siiyey maal, laakiin cilmi aan la siinin. Ma yaqaano marka maalkan suu Ilaahay ugu ilaalin lahaa, suu Ilaahay ugu dhowaan lahaa, suu shareecada ugu ilaashan lahaa, siduu wanaag ugu samayn lahaa ma yaqaano. Wax alla way xumaato uu ku sameeyaa, waa khasaarsan yahay. Marka waa dembiile, waa waasir. Midka afraad cilmina ma laha, maalna ma laha, niyadiisa laakiin xagee jirtaa? Midkaas cilmi la-aanta ee maalka bas haysta, wuxuu samaynayo niyada ka jecel yahay. Wuxuu leeyahay: "Haddaan maal lahaan lahaa, soose hebel ma yeeleen." Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Fa wisruhumaa sawaa." Labadaas dembigooda waa isku mid. Maxay ku noqdeen? Niyaday isku mid ku noqdeen. Kaana camalka xumaabuu maalkii ku sameeyey, si xun buu u isticmaalay, kana niyadu ka jeclaaday sidaa xun, dembigooda marka isku mid buu noqday. Idan ruuxa caqliga leh waa ruuxa cilmiga leh ee cilmigiisa ku ilaashada adduunyadiisa. Ha shaqaysan lama laha ruuxa, maalqabeen ha noqon lama laha. Saxaabadii Rasuulka sal alay wasalam maalqabeen baa ka buuxay. Abubakar baa ka mid ahaa, Cumar baa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan bin Cawf baa ka mid ahaa, Sacad bin Abiwaqaas baa ka mid ahaa, Cuthmaan bin Cafaan baa ka mid ahaa, radia Allahu canhum wa ardaahum. Ilahay ka raali noqdeen. Dhammaantood waxay ahayd maalqabeen iyo kuwo kaloo badanba, laakiin maalkooda cibaado kama celin jirin, Ilaahayna kama fogeyn jirin, bal Ilaahay ugu dhowaan jireen. Maxaa keenaya? Caqligooda wuxuu kaashaday cilmi, dhinacii wanaagsanaa buu isticmaaleen. Qaybta saddexaad uu bini aadan ka kooban yahay waa ruuxda. Ruuxda Ilaahay muxuu yihi? Qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxda waa amar xagga Rabbi ka yimaada, way nagu jirtaa, waa tan aan ku soconno. Meelay nagaga jirta ma naqaano, sina loo soo geliyeyna ma naqaano, markay naga baxaysana siday nooga baxaysa ma naqaano, ruuxana kor fadhiya si ay ku baxda ma yaqaano. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin, falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, bu Ilahi subxana wa tacaala. Marka waa nafta markay ruuxa ka baxayso ee labada kalxamood kusoo urursato, ee dhuunta isugu timaado, ee xoolmariyadu ay kacaan, markaas wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum. Ruuxa nafta ee ka baxaysa hareeraha ka fadhidaan, aad ku kor ilmaynaysaan, ee daawadaaweynaysaan, ee ICU gelinaysaan, annagaa idinkaga dhow, laakiin nama arkaysaan, nama arkaysaan, Ilahi subxana wa tacaala leeyahay. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Intaan Ilaahay gaaladu si gooni ugula sii hadlay oo uu leeyahay haddaan aakhira markii la tago la idin soo saaraynin, la idin abaalmarinaynin, hadda ruuxa nafta ku ceshada. Marka meelay ku jirta ma naqaano, laakiin maxay u baahan tahay? Allihii laga keenay in lagu xiro, allihii laga keenay in lagu xiro. Maxaa loogu xiri? Maxaa loogu xiri? Cibaadaa loogu xiri, salaad baa loogu xiri, soom baa loogu xiri, sadaqadii baa loogu xiri, biri waalidkii baa loogu xiri, Qur'aan akhriski baa loogu xiri, adkaartii baa loogu xiri, istikfaartii baa loogu xiri. Ilaahay in lagu xiro baseeda ku raaxaysataa. Markaad Qur-aanka intaad barato, salaatuleyl ku tukato ama salaada cadiga ku tukato, naftu raaxay dareentaa. Markaad tad meel fadhiisato, istikfaarsanayso ama Ilaahay aad baryayso, ducaysanayso, nafta raaxay dareemi. Maxaa dhacay? Iyadoo waxaase ku raaxaysan. Laakiin jasadkan wuu daali, dhabarkaa ku xanuuni, gacmaad kor u haysaa ku daali, afkaad Qur-aanku akrinaysaa ku daali, indhihii baa ku daciifi. Badanka isaga waxaa ma rabo, badanka raaxo iska rabaa. Ruuxda laakiin maxay rabtaa? Alle in lagu xiro, waana qayb naga mid ah. Intaa waxaa dheer wax loo yaqaano daaqo ama awood. Ruuxa awood isaga isu yeeli kara, isagaan iska tiri kara. Waxyaabaha awood aan karayna maxaa ka mid ah? Waxyaabaha awood aan karayna waxaa ka mid ah caafimaadkaa ka mid ah. Gabadha muslimadda inay caafimaadkeeda ilaaliso, waa inay jirkeeda ka shaqayso, waa inay iska warqabto. 20 jirka iyo 40 jirka iyo 60 jir isku nooc inay u dhaqmaan ma aha. 20 jir jirkiisa difaaciisa xoog badan, geedahay ka boodaysaa. Laakiin 40 markaad gaarto, toddoba ilmoodna aad soo dhasho, waa daciiftay. 60 sano markaad gaartana waa lagu yaabaa, waana loo yaabaa, sooma? Annaga hadda ku soconaay, yaa Allaan ku kacnaa, sooma? Waay, sixada marka afar shay haddaad meel isaga xirto, cunto caafimaad qabta haddaa cunto, cuntada caafimaadka qabta maxay tahay? Annaga cunto quruxsan waxaa u naqaanaa wixii la shiilshiilo, saliid cadde lagu shiilo, cusbo laga buuxiyo, sokor lagu daro, macaano keeg iyo maaragtay ismaris iyo waxyaabahan baan macaan u naqaanaa. Cuntada caafimaadka qabta waa cuntada qolofteeda qabta, waa xoolaha oonta ka soo baxda, hilibkooda iyo subagooda kulli sankaan ka haysanaa. Waana lagu diray qolyo aan caafimaadkeena rabin, dee inay Afrikaan yar dambeeya intaana intay arkeen bay ku dhahan hilibka gaduudan ha cunin. Markaasa digaag ay noo soo buufiyeen bay firinjeeraha nooga soo buuxiyeen. Aniga hilibka gaduudan ma cunaan ku faanaa. Marka waxaas waa beenna loo sheegay, waxaas maaragta beenna loo sheegay. Waa caafimaadka xoolaheena duurka daaqi ee dalagaas doogga soo daaqi, biyaha nadiifta cabi ku jiraa. Waxaa sunta bawdiha laga soo buufiye kuma jiro. Ninka iska cuni kara iska cun, ha yaraysto. Caafimaadkeena wuxuu ku jiraa miraha geedaha ka soo baxa. Galeyduu ku jiraa, digirtuu ku jiraa, misirtuu ku jiraa, yaryaruhu ku jiraa, wuxuu ku jiraa khudradda noo soo baxday, wuxuu ku jiraa furuudku ku jiraa. Wixii aan hadba ka isticmaali karna aan ka isticmaalno. Bariiska iyo baastada, bariiska waagi hore biriiq buu lahaan jiray, haweenka wax karin jiraawe. Hadda ma la biriiqiyaa? Inuu beer ka soo goyn saa ku ogaada horta, caagna loo soo shilinayaan umalayna. Baastadana waxay ku sameeyaan burka qamadigaa laga hagaajiyaa burka, dhinaca laba dhinacee madow iyo dhexda luun yaroo khafiifa ku jira, intaba intay ka daadsadaan oo warshadaha geliyaan bay digaagta siistaan iyo shimbiraha iyagoo ay karsanayaan. Annagana dambaska cad bay noo soo dhoofiyaan.
Ma arkaysaa? Annagana kuwaasaan isla dhacnaa, saliid cad waa ku darsanaa. Halkaasaa maxaa nagu wada dhacay? Cholesterol. 20 sano hadda soo dhaaf, 15 sano wax cholesterol dhamaba aan aqooninba. Sokorta dhiigkarkan waxay wax naadir ah, laakiin maanta maxay noqdeen? Guri kasta qayb dadka kamid ah qabta xanuunka isaga ah, xanuunada ayaga ah. Waana wax cuntooyinka aan cunayno, ama kuwa dhacay lasoo qoriya ha noqdaan, ama kuwa nafaqada lagala soo baxay ha noqdaan, noocay doonaan ha noqdaan, wax cuntooyinka aan cunayno bay ugu badan tahay. Waxaa kaloo iyadana jirta inaan ku dadaalo la rabaa biyo cabka. Ilahay wuxuu yihi: Wajacalnaa kula shayin xayin wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin. Ilaahay basaa Qur-aan ku leh, biyaha waxaan ka dhignay mid ay ku noolaadaan wax kastoo nool. Hadhowna dhakhtar yar baa wuxuu ku dhihi biyo cab, inuu gaal yahay ba laga yaabo. Biyo badan cab baa lagu dhihi, infection baa lagaa helay. Ilahay baa Qur-aankiisa mar hore noogu sheegay, fooqa sabca samaawaat baa laga soo dejiyey. Biyaha cad in la badsado, in alle inta qadar la badsan karo weliba la badsado. Waxaa kaloo naga maqan oo iyadana u baahannahay mumaarasada, wax loo yaqaano dhaqdhaqaaq, exercise, socsocod, ororod, boodbood, jimicsi qolkaaga dhexdiisa aad ku jimicsato, jirka uu dhidid ka imaado, weliba dadka meelaha qabow ku nool. Haddii taa la waayo, xididada waxaa isku tixi xeyr baa isku tixi, xaydhaasna cholesterol bay noqon. Ruuxi 40 jir buu ku curyaami, sokorta dhiigkarkana kaasa dabada ku wataa. Waxaan u baahnay marka iyadana biyaheenu inaan ilaalino. Waxaa kaloo u baahannahay ayraahdo dhaqdhaqaaqeen inaan ilaalino, hurdo kaafi ah in la helo, waqti fiican ruuxa inuu seexdo, waqti fiican soo kaco. Caafimaadkiisa wax ka taraysaa, cibaadadiisa wax ka taraysaa, cilmigiisa waxbarashadiisa wax ka taraysaa. Dhafarta jirka way dishaa, cibaadadana way daciifisaa. Bal intaad dhafarta salaatuleyl u kac. Ruux walba ruuxuu ka hor uga hurdo badan yahay oo durbo uu ka hor seexdo ayuu ka caafimaad badan yahay, kana cibaado badan yahay. Ha, afartaa qodob marka haddaan ilaalino, insha Allahu daaqada caafimaadka waan helaynaa. Waxaa kaloo ruuxa muslimka laga rabaa iktisaab, inuu shaqaysto, wax u kasbado. Melihi guryaha ka baxooda ganacsadii melihi, siyaabo badana wax loo kasban karaa jirto, loo shaqaysan karo, in wax un ruuxa isaga u milkiyo oo maala uu yeesho. Maalka ruuxa qawi buu ka dhigaa. Allaha noo zaa'idiyo roob khayr qaba oo ummadda anfaca, wax u tara Allaha noo keeno. Wixii dhiba u watan dhinaca Allaha naga mariyo. Mid ay xoolaha daaqaan, dalagana noogu baxo, dadkana ku qabowsadaan Allaha na siiyo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Cimri dheer, caafimaadsan iyo cibaado suuban Allah isu kaaya daro. Cilmigeenna naafic Allaha ka dhigo, camalkeenna mutaqabal Allaha ka dhigo. Owlaad intaan haysan Ilaah owlaad khayr qabtaa ku arsaaqo. Inta guur u baahan guur khayr qaba Allaha siiyo. Inta owlaad haysatana baari Allaha uga dhigo. Kuwa saalixiin muslixiinna Allaha naga beero. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intaan meesha uu isugu timid iyo inta muslimiinta ahba. Ha, waxaan ugu soo laabtay runtii qalbigayga waxaa aad ugu weyn ilaa insaaka 10-kii markaan soo galay diyaaradda kasoo degay ilaa iyo hadda maxabada reer Jigjiga iga muuqato iyo soo dhaweynta ii sameeyeen. Runtii waxaan kelimaad ku koobi kara ma aha, laakiin inaan idiin caddeeyo inaan maqsuud idinka ahay sidaad ii soo dhaweyseen. Anigu kolleyda addoon yar oo iska miskiina baan isu arkaa oo Ilaahay faqiir u ah xaggiisa, laakiin idinku waad i weynayseen, waad i sharafteen, meeshaad i geyseen, waa idinka mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ila jeceshihiin ee khayr Allah idinla jeclaado. Ma cabiri karo runtii, laakiin waa idin muujinaya. Asalaamu calaykum.
Axibatii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo reer Jigjiga dhammaantiin. Runtii kelmad maana kusoo talagelin, laakiin waan iska yara jiboodan, iska qiirooday. Horta aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Allah ha idin barakeeyo aakhriyo adduunba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa siduu makaankan inoogu kulmiyey inuu Jannatulfirdows inoogu kulmiyo. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan kusoo dhoweyno magaalada Jigjiga ee dowlad degaanka caasimadiisa walaasheen Xaawo Aadan Shiil oo inooga timid waddanka Kenya, magaalada Gaarisa. Sheekhadda, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala socodka iyo dacwada iyo khayrka ay rabto inay gobolka dhammaan ku marto iyo deegaanka, Ilaahay ha ka aqbalo. Miisaanka xasan
Wadadkayga dadka mahadcelin ku dar.
Miisaanka xasanaadkan Allaha u saaro. Waxaan insha Allahu tacaala halkan ooga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey sheekhadda qabanqaabadeeda, diyaarinteeda, soo galbinteeda, keenideeda, Oo ay ugu horeeyaan maanta walaaladeenna inala fadhiya ducaadda Jigjiga oo ina hogaaminayso walaashan Sheekha Firdowsa iyo daryeelkii oo isku duuban iyo ducaaddii Jigjiga oo garab taagan, dhammaan anoon kala reebaynin, dhammaan jamciyadaha, dhalinyarada, culimada, maamooyinka, anoon cidna ka reebaynin, aad baan ugu mahadcelinayaa. Madaxda dowladda oo iyaguna si fiican oo sharaf leh noo soo dhoweeyey, golaha sare arrimaha islaamka oo iyaguna dadaal xoog leh ka qaatay soo dhoweynta walaasheen, meel walba maamulka airportka, madaxtooyada, wasiiradeenna sharafta leh, maxay ahayde Xaliimo Xasan, dhammaan dadka maaragtay maanta nagala qayb qaatay soo dhoweynta walaasheen. Waxaan leeyahay wax la isugu mahadceliyo waxaa ugu fiican in la isu duceeyo. Waxaana idinku ducaynaynaa ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday: qof kasta oo idiin samafalo waxaad ugu ducaysaan oo tidhaahdaan jazaakum Allahu khayra aljazaa. Taasaana ugu fadli badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan kaloo maasha Allah aan u mahadcelinayaa dadkii qabanqaabada ka soo qabtay Kenya, Australia, meelo badan, culimadeenna oo South Africa, meelo badan maaragtay sheekhada ka qayb qaatay soo galbinteeda iyo keenideeda waddanka maaragtay waddankeenna, gobolka Soomaalida ee Ethiopia inoo keenay, ama gobolka Soomaalida ee maxay ahayd Jigjiga caasimadda u tahay inoo keenay. Waxaa kaleento oon maaragtay si gooni ah ugu sii mahadcelinayaa qoyska sheekhadda oo ugu horeeyo saygeeda walaalkii Cabdimaalik iyo dhammaan caruurta, ehelka markaska Xafsa Bintu Siiriin ee magaalada Gaariso ku yaala. Dhammaan waan u mahadcelinayaa, waxaana leeyahay baaraka Allaahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Reer Jigjiga oo walaashan soo dhoweeyey iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr mar labaad. Walaalayaal, sheekhaddu runtii waxay ka hadashay mowduuc aada u muhiimay ka hadashay oo aada inoo khuseeya. Waxay inagala hadashay xidhiidhka aan rabbigeen la leenahay, xidhiidhka aan nafteenna la leenahay, xidhiidhka aan bulshada la leenahay. Saddexdaa haddaynu saxno, waxaynu noqonaynaa dad liibaanay aakhariyo adduun, garanayana macnaha nolosha adduunkan loo keenay fahamsan. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuna inoo abuuranin ciyaar ciyaar. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mabda buu inoo abuurtay, mabda'aasuu kownkan u istaajiyey. Wuxuu kownkan ka muuqdeed aragtaan, hadduu yahay cir iyo hadduu yahay dhul iyo hadduu yahay roobabkan iyo dabaylahan iyo waxaan arrimahan Ilaahay aayaadkiisa isdaba maraya, horta innagaa laynoo abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Soo aayaddii ma ahayn? Waxa dhulka kownkan saaran oo dhan innagaa laynoo abuuray. Annaga waxaa noolagu talagalayna Ilaahay uu inaga rabo subxaana wa tacaala waxay tahay inaan caabudno. Cibaadaduna ma aha salaad keliyana khaasku ma aha, soom keliyana khaasku ma aha. Cibaadada nolosheenoo dhan waa cibaado. Xataa waxaa cibaado ah noloshaada iska caadiga ah. Xaaska ninka uu maaragtay cunnada uu xaaskiisa siinayo afka u gelinayo waa cibaado, Allah loogu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Wax kasta haddaad niyada raaciso, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku xidhan tahay niyada. Shay kasta ood qabanayso, ilmahaaga yareed naaska siinayso, ilmahaaga dheriga u karinayso, haddii aad niyo wanaagsan ood Ilaahay ugu dhowaanaysid ood aamintid inay cibaado tahay, Ilaahay uu ka ajarsiinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa kii xadiidkii aad garanaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xitaa hawsha gogosha uu ku tilmaamay inay cibaado tahay. Yacni wax aan ku khasaarayna ma jirto. Arrintaana waxa iskale keliya waa qofka muslimka ah. Qofka muslimka ah adduun iyo aakharaba ma khasaaro. Marka walaalayaal, waanu idin fasaxaynaa insha Allahu tacaala. Waan ognahay waqti dheer baad meesha fadhideen, laakiin maxabada iyo inaanu ducaysanno iyo inaan ismacasalaamayno inoo ogolaada insha Allahu tacaala, oon soo gabagabayno Ilaahay idankii. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa mowduuca ay sheekhadu ka hadashay inuu maaragtay lagu tadabburo, oo halkaa aan loo imaanin uun sheekhadda ka soo wardoona iyo soo fiiriya keliya iyo maxaa cusube. Haddaad niyeysataan markaad halkan imaanayseen inaad wuxuun ka soo faa'iidaan ood Ilaahay dartii tallaabada u soo qaadeen oo dhegihiinna iyo qalbigiinna aad hoos dhigteen oo wuxuun idinku dhacay, waxaa idinku dhacay waxaa loo baahan yahay inuu ina anfaco oon maaragtay aan ku camal falno oon Alle ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Marka axibatii fillaah, aad baan idiin salaamayaa reer Jigjiga. Waa aan soo gabagabaynayaa. Baaraka Allaahu fiikum wajazaakum Allaahu khayr. Walaalayaal, waxyaalo laba arrimoodin baa raba inaan ku daro. Waa mid magaaladeennan waxay sharaf ku lahayd oo markaan imid aan hadda muddo 2 sano aan idinla joogaa, labadaas sano Waxaad caan ku ahaydeen xijaabka. Xijaabkii hadda wuu inaga soo fududaanayaa, weliba gabdhaha waaweyn ee dhallinyarada cuslaatay ah ee 30-ka 40-kuba ha ugu sii daraadaane, inay dirac baacweyne ah iyo shalmad yaroo khafiifa isu qaataan baryahan. Walaalayaal iyo gabdhaha yararku say inoogu daydaan haweenka waaweyn, waa inay xijaabkii soo celiyaan. Waa inaan xijaabka ku dadaalno Ilaahay iidankii. Xijaabku mara kasta ma aha tan noo tolan keliya. Wax kastoo idin asturaya waa xijaab, laakiin shuruud sagaala buu leeyahay. Shuruuddaa sagaalka intaan u cilmi yeelanno, aan u loox dhiganno oon baranno, gabadh kastoo muslimad ah oo gurigeeda ka soo baxaysa xijaabka shuruuddiisaoo dhammaystiran ha la soo baxda Ilaahay idankii. Annagu maro gooni ama tilmaamayno, maro gooni ana ma khasisayno, laakiin shuruuddaa ha laga soo baxo. Waa midda labaade, Ilaahay fadligiisa magaalada Jigjiga maalin kasta markas iyo macad iyo madarasaa la furaa. Waxaan codsanayaa inaynu jahliga, maxay ahayday, aanu koobkiisa jabinno oo cilmi aynu baranno. Hadda annaga madaaris baa cusub oon furnay, meel kastana madaaris iyo maraakis baa laga furaa. Waxaan diyaar u nahay inaan hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo gabdhaha aanu ka tirtirno waxa la dhaho umminimada ama jaahilnimada, ama inaan helno dhammaan gabdhaheenna inay maaragtay waxna qoraan dhammaan, inay waxna akhriyaan. Taasaa gool noo ah. Waxaan idinka codsanayaa gabadha aan maanta malcaamo tegin een meel waxbarasho tegin inay iska soo qorto oy maaragtay waxbarato. Halkaasaa inoo ballana inaan gabdho caalimiin ah oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga barta ayaa inoo ballana Ilaahay idankii. Baaraka Allaahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Ugu dambayntiina haweenka ducaadda Jigjiga iyo qaar ka mid ah haweenka wasiirada ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin wafdigan soo booqday Xafsa Binta Siriin ee faraca magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Waxaan saaka halkan kusoo dhaweyneynay Sheekho Xaawo Aadan oo nooga timiday dalka Kenya, gaar ahaan Gaarsa. Waxaan leenahay sheekhada kusoo dhawow magaaladaadii Jigjiga oo lagaa jecel yahay oo lagu hanwen yahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa muddada gaaban eed nala joogtid in maaragtay wax badan lagaa faa'iideysan doono haddii Allahu idmo. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo marka labaadba kusoo dhawow magaaladaadii oo lagaa jecel yahay.
Halkan waa garoonkii diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal. Waxaan kusoo dhaweyneynaa annagoo ku soconna magaca Jimciyadda Daryeel ee kitaabka Allah subxaana watacaala iyo agoonta danyarta ah, walaashano daaciyad inooga timid wadanka Kenya, magaalada Gaarisa, Xaawo Aadan Shiil. Walaala, kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel, dalkaagii oo nabad ah. Kusoo dhawow gacmo furan, qalbi saafiyaan kugu soo dhaweynayna, insha Allahu bilkariim.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaan anigoo magacayga Nafiisa Sheekh Xasan Ashkira inaan ku soo dhoweyno walaashay alustaad alkabiira asheekha Xaawa Aadan Shiil oo nooga timid dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa, inaan ku soo dhoweyno annagoo ducaadii Jigjiga oo isku duuban iyo dhammaan oo na hogaaminayaan walaaladeen daryeelka kitaabka Ilaahay, aan ku soo dhoweyno magaalada Jigjiga. Waxaan kaloo ku soo dhoweynaynaa faraca Xafsa Binti Siiriin, markaska Xafsa Binti Siiriin ee magaalada ku yaala Jigjiga, oo iyaga farac u ah markaska Xafsa Binti Siiriin ee Gaarisa. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay, falilaahi alxamd walminna, inay walaasheen maanta nabad nagu soo gaadhay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Wasiiraddana waan salaamayaa dhammaan iyo marti sharafta ka soo qayb gashay soo dhoweynta walaashay. Baaraka Allaahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awalan, marka ugu horeysa, Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iska leh. Marka labaadna, dowlad deegaanka, dowladda, madaxweyne iyo mijo iyo ciidan iyo cid walba ayaan Ilaahay subxaana watacaala bacdallah aanu mahad celinayaa, li'aana amniga haddaanaan haysanin maanta mayna hawshana dhacdeen, maanaan soo dhaweyneen howlahan, maanaan qabaneen. Waxaan leeyahay alxamdulilah uma alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaahay dowladda ha noo xifdiyo, Ilaahayna amniga ha noo siyaadiyo, Ilaahay subxaana watacaalana ha noo barakeeyo. Wasiiraddan aad baan u salaamayaa, waxaanan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo qalbiga aad uga soo dhaweynayaa walaashay sheekhada weyn Xaawo Aadan Shiil oo nooga timid wadanka Kenya, khaasatan magaalada Gaaris nooga timid. Aan rajaynayno insha Allahu raxmaani wax badan inaynu ka faa'iidno.